Sawirkan si fiican u fiiri. Wakaaladaha dunida ugu waaweyn dhammaan sawirka mataan way adeegsadeen, haddii ahaanad Reuters iyo kuwa kale inta badanba, AP iyo kuwa badan baa adeegsanayay. Soomaalidana wuxuu kaga jiray baal dahaba aad baa mataqaanaa sawirkan asaga meel kasta ayuu u weeri jiray 2023-dii December, 2022-dii December. Sawirkan waad aragteen, gabadhaas yarta ah oo ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee SNM-ta dhagax tuur ku bilaabay ciidankii shacabka ee jamaahiirta. Sawirka kale waa maalintii weyne taariikhdeeda Xamse Cabdi Barre uu Lascaanood imaaday ahayd. Kan kale waa Rawda, gabadhigeeda ahayd oo la kulantay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gabadhaas maalinka dhagaxa tuureysay dhishikaha lagu garaacayay. Bal fiiri, qof shacaba oon hubaysnayn ood xukunto, ood xiri karto, garaaci karto, wax kaas ku samayn karto, iyo SNMta argagixisinimadoodii siday dadka u argagixiyaan dhishiikay ku garaacayeen. Iyagana kow kamaysan dhihine, ilaa ay ka nafbaxayaan ama ay ka dhaawacmayaan dhagax tuurkii way wadeen. Maxaa dhacay marka? De waxaa dhacay isbeddelkaas hadda arkaysaan yaa dhacay, oo ah dad kule annaga Soomaali ma nihin, Soomaalinimadii diidan, iyo dad leh annaga Soomaali baan nahay, Soomaali meel oga bixi mayno. Gabadhaas yarta ah waxay ka mid dadkii aaminsanaa Soomaali weyn, dadkii aaminsanaa qab weyn oo ah in wax kasta Soomaalida lagu qabsan karo, halka SNM-ta iyagana ay aaminsanaayeen inay ku khasbaan inay Soomaalimada ay diido. Markii gabadha iyada ah ayaan barnaamijkan kusoo qaadanaynaa. Kulli waad wada garanaysaan, weliba team Bidhaan aad bay u garanayaan, Bidhaan Media aad bay u garanayaan. Waa markii ugu horreysay maahan, dadkii ugu horreeyey dagaaladaas iyo markii ka bilaabatay Lascaanood baashidii muxuu ahaa dadka dareenkooda ay muujiyeen tabiniyan ahayn. Marka waad garanaysaan aad. Marka waxaa weeye sidiisaba aadamuhu lama caburin karo. Ilmaha adigaa dashay haddaad xoog baan ku haysanaa dhahdo ama aad caburiso, waxa ka imaanaya waad garan, kula diriri. Bisada ah ee xayawaanka haddii intaa qol kusoo xirta aad garaacdo dhahdo matalan waan caburinayaa, sidii ani aan raba ha samayso, ma yeelayso, wayna kula diriri, wayna ku dili marka dambe. Marka dunidan waxaa loo joogjoogaa uun muxuaha sasabasho, hodaamin caa, laakiin xoog iyo baaki baan ku waxaynaya kama jirto. Waa sababta marka ciidan 30 iyo dhowr sano dhisnaa ee dhalinyar yar yar ah oo dhagax tuurayo oo jamaahiir la yiraahdo ay cagta u mariyeen. Waad dareemi kartaan, kooda ugu weyn 25 sano jiray. Waa ilmaha 4ta sano jira ama 5ta sano ilaa 20 iyo dhowr cunuga jira iyo hooyooyinka yaa dhagaxa tuuray, intaa bas ahaayeen. Marka gabdho iyo wiilal oo ilmo yaryara, hooyooyinkii dhagax tuurkii ay bilaabeen ee SNM kaga saareen Laascaanood. Dhagax tuurkin baa xoogeystay. Ilmihii markay dhagax tuurkii ay ku wadeen oo ay iskugu geeyeen xeradoodii iyo mataqaanay raggii ciidanka magaaladu ay soo galeen oo xabadda mataqaana ay bilaabeen. Taariikh la wada ogyahay oo maanta ciidan ka qarsoon tahay aysan jirin wey. SNM ku ayda iyada, annagaa meesha bixinay, annagaa waxaanay, xoog baa lagaga saaray, lama baryin, wax barya ah ma jirin, isma baryeynin, xoog baa laisku adeegsaday.
Marka gabadhaas marka waxaa weeye taariikhda SSC Khaatumo baal dahaba ay kaga jirtaa, waayo dee sawirkeeda keliya qof kastoo arko Laascaanood buu garanayaa wixii meesha ka dhacay, geeda lagu soo xasuustaa. Meesha doonta geli adduunka waad garan, meel kasta waa jaraa'idada weyn adduunka kulli mataqana sawirkaas ay wada qaadanayaan. Waxa dhagax agteeda yaala mataqana waad arkaysaa. Waa gabar mudan marka in mataqaana dhiirigelin gaara la siiyo, inkastoo dhalinyaradu mataqana ay wada sinaayeen oo dhalinyar badan ay u dhinteen cod sidii ay u shahiideen, sidii wiilkii isagoo calanka saarayo ay dhishiikaa mataqana ku dhufteen, inuu ahaa Heybe in dhijiran camal wiilka isaga ah, ma xasuusto, wiil dhalinyaro ahaa. Iyo dhalinyartii u naafowday, kuwa hadda jooga laftooda jamaahiirta waa in si dhow loola socdo oo mirihii u dirirayeen oo ay u dagaalayeen oo waxaasoo baaki usoo marayeen waa inuusan hudur noqon, oo nimankaas ay kaalin mug iyo miisaan leh ay maamulka iyo nidaamka dowliga ay ka mid noqdaan, kuwa waxbarasho dibadeed loo diro, kuwo mataqaana farsamo gacan la baro. Farsamada gacanta maanta way tiro badan dadka ay ku shaqaysan karaan xitaa iyagoo curyaan ah. Haddaad bartaan keliya media iyo qaabka mataqaanaa YouTube iyo Facebook looga shaqaysto, intaad arday xareysaan ilaa 50 gaaraya, xitaa aniga haddaan doono bixinaya mataqaanaa koorsooyinkaas. Haddaad bartaan xirfadda iyada ah, maamulna ma faragelinayaan, iyagoo mataqaana way xamaalanayaan. Markay u yartaana bishii mishaarka uu qaato firdhii ka badan bay qaadanayaan, taa anaa kuu hubo. Laakiin waxaa loo baahan yahay agab iyo xafiis si ay ku shaqaystaan. Hal mar dowladdu waxay u sameynaysaa un goob ay ku shaqaystaan bas, 50 iyo ka badanba anigaa soo saaray. Haddaba dhalinyarta aan waxbaray ee mataqaana social media maanta ka xamaasha ciidaas ka badan yihiin, xisaab ma laha. Haba ugu badnaadaan dhalinyarta reer Sheekh Isxaaq oo dhalinyar badan aan saaxiiban nahay, ha ugu badnaadaan. Reer SSC-na diyaar baan u ahay inaa koorsooyinka ay u baahan yihiin ee ku saabsan social mediaha iyo qaabka ay uga xamaalan karaan inaan ka caawiyo. Runta idin sheegi, waayo dadka dhan dowladda ma shaqo tegi karaan, dadka dhan dowladda ma shaqo tegi karaan. Lakin waxaa loo baahan yahay marka nin kasta inuu isaga naftiisa wax soo saarto, maamulkiisana mataqaana garab ku siiyo oo keliya. Marka dadkaas dhalinyarta jamaahiirta ee dhibka adag soo maray, xilliga adag soo shaqeeyey, aynan ilaawin. Maamuladu inta badan iyo siyaasiyiinta waxay sameeyaan dhalinyarada dhibaatada markay soo maraan intii jarajarta lagu fulo lagu maro yaa la ilaawaa, maca salaam, dib dambe cid soo xasuusanaysa mataana malaha. Marka intaasaan barnaamijkan jeclaa si aan idinkala wadaago oo gabadhaas aan ku booriyey iyo dhalinyarta lamide in la xasuusnaado.